Soo dhoweynta ardadani kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka heer Puntland ayaa waxaa ka qayb galay dadweyne aad u fara badan, maamulka gobolka Karkaarka, degmada Qardho, waxaana ardayda oo kasoo kicsatay caasimadda Puntland ee Garowe looga hortagay oo lagu soo dhoway meel dhowr kilomitir magaalada Qardho uga beegan dhankan koonfureed. Ardadani ayaa markii ay soo gaareen goobta soo dhoweynta waxa ay salaan iyo marxabeyn kala kulmeen bulshadii soo dhoweysay oo ku sugnayd goobta lagu soo dhoweynayey. Salaan iyo marxabeyn kadib waxaa goobta hadallo ka jeeday mas-uuliyiintii ku sugnayd Sheekh Xasan Muuse Nuux, gudoomiyaha Alminhaaj Qardho, Sheekh Xasan Bookh iyo Sheekh Axmed Cawaale Gaare, gudoomiyaha Golis Qardho, ayaa ardada ugu hambaliyay guusha ay gaareen. Waxay kaloo bulshada iyo maamulka hormuudka iyo madaxweyne Gaas kula dardaarmeen in la abaalmariyo macalimiinta soo saartay ardadani.
Ciise Cabdulla waxaan rajeynaya insha Allah sanadkan meesha u dambaysa u sarreysa Puntland butaato, kan kale in Soomaaliya insha Allah usoo qaato, kan ku xigana caalamka insha Allah u qayb galaan rajeynaya Ilahay idankiis. Waxaa iga xusid mudan sanadkii hore maantoo kale sidoo kale waxaan usoo dhaweynay ardaydii reer Qardhoodka ahayd oo saddexduba ahayd, saddexdii reer Qardhoodka ahaa oo iyaguna saddexduba kaalmaha soo galay. 30-ka waxay soo galeen kaalinta labaad, 20-ka waxay soo galeen kaalinta koowaad, 10-kana waxay soo galeen sanadkii hore kaalinta koowaad. Marka Ilahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Waxaa la odhan karaa magaalada Qardho inay tahay magaalo u heelan Qur-aanka iyo xifdigiisa iyo diintiisa. Waxaana xusid mudan madaarista haddeer sanadkan iyo sanadka horeba ka qayb gashay soo hoysay guulahaas inay yihiin madaarista Qardho asalka ahaa. Ma ahayn madaarista soo xagaa baxday, kumana jirnin arday soo xagaa baxay, kumana jirnin madarasa soo xagaa baxday.
Waxaan halkan, sida uu hore u sheegay Nasrudiin, aan kusoo dhaweynaynaa munaasabadan aadka quruxda u badan oo lasoo agaasimay ardadii dhalinyarada ahayd ee xufaadda ahayd tartanka Qur-aanka ee Puntlandna kaalimaha muhiimka ah ka soo hooyey ee reer Qardhood. Runtii shacabka halkan iyo maamulka intaba joogta dareenkooda iyo farxaddooda lama soo koobi karo. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdigooda iyo fahankooda Allaha u barkeeyo.
Xafladan aada u qiimaha badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu weyneynaya Ilaahay kitaabkiisa, dhallinyarada yaryarka ah oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala baratay, dhammaanteen waxay noo tahay sharaf. Ummaddeenna iyo ayaga iyo waalidiintood iyo macallimiintoodba sharaf bay u tahay. Qofka maahirka ah Qur-aanka aqoonta waat waxaa weeye dhammayska tiran ule Ilaahay, Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay maca safarati kiraami albarara inuu yahay. Qofka rajaha ka qaba inuu Qur-aanka xifdiyo laakiin uu ku adag yahayna lahu ajraan buu Nabi sal Allahu alayh wasalam. Dhammaanteen waxaa la rabaa inaynu ahlu Qur-aan noqonno. Waxaa kaloon jeclaan lahaa ay xusitaan iga tahay, reer Puntland waxaan ka codsanayaa sida ardada loo sharfo oo markay kaalimo wanaagsan galaan macallimiinta la sharfo, macallimiinta la sharfo. Muxuu ahaa macallimiintana waat waxaa weye kor loo qaado mustawahooda, in ardayga la siiyo waat waxaa weeye waxoogaa dhaqaalo wanaagsan, macallinkiina uu faramaran yahay. Taa waxoogaa anigu waxaan isleeyahay waxaa ka fiicnaan lahayd in macallinka laga farxiyo.
Waxaan ku dardaarmayaa runtii kelmaddii Sheekh Xasan yiri oo ahayd macallimiintii iska lahayd ardadan juhdiga iyo dadaalkooda in qorshaystaan, in maadaama hadda ayaan jirin meel laga sheego Puntland ah, inay reer Qardhood qorshaystaan siday u abaalmarin lahaayeen macallimiintii khayrkaa qabtay.
Taliyaha qaybta gobolka Karkaar iyo gudoomiyaha gobolka Dhaqaaje iyo Saadiq Axmed Qandaliye ayaa iyana sheegay in maamul ahaan iyo shacab Qardho ahaanba farxad u tahay guusha ardadani ay gaartay.
Maasha Allah baan leeyahay dhalinyarada, ardayda iyo macalimiinta iyo waalidiinta ku tabacday ilaa xafidaan leenahay. Aad bay noo farxa gelinaysaa manaa kaalinta koowaad gobolka Karkaar Qardhay qaatay, aad baan ugu faraxsannahay.
Bacda salaa, farxad bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda tan lagu soo dhowaynayo ardayda kaalimada wan wanaagsan ka soo qaaday tartankii ardayda Puntland. Dhammaan waxaan leeyahay maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, waa u ducaynaynaa. Allaahuma sidnaa walaa taqusnaa. Ilaahu u siyaadi, annagana noo siyaadi, Ilahu ha naga naaqusin. Ilah waxaan ka rajaynaynaa inuu maskaxdooda iyo laabtooda iyo sadrigoodaba in Ilaahay u furo oo Qur-aankana u waasiciyo. Intii ku tacabtay oo waalidku ka mid ahaa oo culimmada Qur-aanka bartay ka mid ahayd, intii barnaamij ka shaqaysay, iyagana sidoo kale Allaha barakeeyo baan leeyahay. Sidii la xusay, maaha markii koowaad oo ay qardhaqaado, markii labaadna xataa maaha, maantana dee waa kaa. Marka waxaan leeyahay macallimiinta sidii hadaaya la xusay waa run oo Sheekh Xasan sheegay, waa run, waa fikrad saxa, waa fikrad saliima weeye. Hadde iyagaa soo barbaariyey, iyagaa wax soo baray.
Iyagana inaynu ixtiraamno, ixtiraam weyna ka mudanya mar walba, ee haddana inaynu xusno. Annaga ka dowlad ahaana dib baan isugu noqonnaa insha Allahu, shacab weynahana waa la kaashanayna.
Magacaygu waa Saadiq Axmed Cali. Maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, farxad weyn bay noo tahay inaan soo dhaweyno dhalinyarada qur-aanka Eebe kaalimaha ugu horeeya ka gashay deegaamada Puntland. Marka farxad weyn bay noo tahay dhalinyaradan iyo asxaabtii iyo gobolkii iyo deegaamadii dhammaan in maanta dhalinyarada la soo dhoweeyo, farxad bay noo tahay. Waxaanu qoraxda u taagannahay inaanu dhiiri gelinno ardadaas qiimaha iyo qaayaha badan.
La moodin inaan xoogaa Qardho si gaara ugu xaglinaye, haddaba waxay mutaysatay oo leedahay weeye. Wuxuu yidhi xagga kale baleego Xorgoble iyo Xiingo, xujaydii Qoryacad iyo kaambadaa xusuusta leh, xaafadaha Puntlandow xujadooda yaa furi. Qardho waa xil weyn tahay, waana xeerin badan tahay, xogtii waxbarashada iyadaa xambaartaye, xakiimkaana siiyeye, xumaan mayso weligeed. Aamiin dhahay.
Aamiin, aamiin.